يا أمير الأنبياء أسلوك بالقريش بدر وقل لله.
الحمد لله رب العالمين الذي أنار الكون بولادة سيد البشر وجعلنا من المساهمين في الاحتفال والاحتفاء بولادة سيد البشر محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا محمدا رسول الله صلوات ربي وأزكى التسليمات عليه ما قطعت شمس النهار أبرجا وطلع البدر المنير في الدجى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Ilaahay baa ammaan ballaaran iska leh, na ahaysiiyey, noogu nicmeeyey nicmatuliimaan, naga yeelay axbaabta xabiibka sala allahu calayhi wasalam, noo suuro geliyey in aan cabiro farxadda aan ku faraxsannahay dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo aan ku cabiro waxyaaba khayri ah oo kulligood shareecada islaamka fasaxa looga helhayo. Sida laga wada warqabo, bishan oo kaleeto waxaa aada u muuqda dadku waxa ay kala yihiin, waxaa aada u muuqda dadku inay kala socmaan. Bishan dadka qaarna waxay u tahay farxad aan la qiyaasi karin oo aan la soo koobi karin, bacdamaa ay astaan u tahay xorowgii caalamka oo uu ka xoroobay jahliga iyo diin la'aanta. Meesha qayb dadka ka mid ahna bishaani utun iyo nabar ay ku tahay iyo naxdin, sababtuna ay tahay bishii uu soo baxay rasuulkii axwaashooda bayaaniyey oo ka hadlay oo ummadda baray. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh oo annaga naga yeelay qaybta ku faraxsan ogolla Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sida aan ka wada dheragsannahay, caawo kaleeto waxaa muslimiinta daafaha caalamka ku sugan oo muxibiinta ay sameeyaan barnaamij macnihiisu uu yahay idhaaru asuruuri biwilaadati sayidi albashari sala allahu calayhi wasalam, farxad oo la muujiyo lagana muujiyo dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu waa ruuxii Ilaahay dunidan uu ku xoreeyey isaga hortii wixii ka jiri jiray oo aqoon la'aan ahayd oo diin la'aan ahayd. Waxa uu noqday astaan dhammaan dadka muwaafiq iyo mukhaalifba ay ku gartaan inuu bashariyada badbaadiyey. Xitaa gaalada munsifiinta ah waxoogaa insaaf baxhiga cilmiga ka sameeya xitaa way qirsan yihiin. Ilaahay haddii uu yidhaahdo, wax aan ka daalayno amaan ka dhargayno ma ahan, waa wax mar walba oo xilligan la gaaro naftannadu ay dareemayso jacayl iyo rabitaan zaa'id ah. Xaqiiqdiina wuu u qalmaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kulla waqtin waxiinin qaabkan oo kaleeto in loo xuso, laakiin taagta basharka iyo cawaa'iqda iska fara badan ayaan suuro gelin ee ka dhigtay mar uu si weyn oo muuqata in loo maamuso lana muujiyo maxabada iyo farxaddiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caawoo kaleeto waxay u calaamadaysan tahay xabiibkeenna Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Waxay ugu calaamadaysan tahay adraaf fara badan nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa inaan isaga ifinno, hadday ahaa lahayd ahamu adraafihi oo ah alshamaa'il Almuxamadiya sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqiyaad, dhaqamadii sidii u samaysnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ahamuhaa bitaxqiiqi, waana xikmada loogu talagalay wakhtigan oo kaleeto si xoog leh in looga hadlo. Waxaa sidoo kaleeto insha Allahu tacaala aan jecel lahay in laga hadlo oo faqrada labaad ay noo noqoto rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu xoroobay muxuu naga mudan yahay oo jacayl ah. Waxaa insha Allahu tacaala saddexaada noo noqon doona waxaa la yidhaha aathaaru almaxaba qayb ka mida oo ah ikhaaru salaati wasalaami calayhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan meesha ka maraa doonin insha Allahu tacaala salawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam si diiran oo qurxoon oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala rag loo carabiyey oo munshidiin ahoo asxaabu alfasaaxa ah. Ashcaarta waxyaabaha aada u bila waxaa ka mid a qof cod furan ama cod fasaxan inuu helo. Quruxdii gabaynimada wuxuu ku darsadaa quruxdii fasaaxada, markaasu wuxuu noqdaa sawdka ladiidkaana in badan xataa haddii wax nacfila uusan ka hadlayn waa lagu saamoobaa. Sababto ah waxay leeyihiin culimmadu, waxaa lagu xasuustaa munaajaadkii Ilaahay caalamu dara makhluuq oo dhan uu la hadlayo, alastu birabbikum uu yidhi, ayaa codka ladiidkaa lagu xasuustaa oo saamaynuu iska leeyahay. Codku cod macaan hadduu yahay, walow waxaan nacfi lahaynba xataa hadduu rabo ha ku saabsanaadee, waa lagu saamoobaa cod macaan oo si cajaa'ib leh looga xalladiyo markii la helo. Waxaa insha Allahu tacaala aasaaskeenna koobaad noqon doona Qur'aanka, kalaamu rabbi alcaalamiin wa huwa khayru muftataxin bihi. Barnaamijka insha Allahu tacaala anigu hadda munasiqan ka ahay xiriiriye, sida uu usoo gudbi doono haddii Ilaahay ogolaadana waa sidan. Waxaa noogu horeeya qiraa'atu kalaami rabbina oo uu noo soo jeedinayo mucallim mucallimiinta ka mida insha Allah aan magacaabi doono. Waxaa noogu xiga xaqa labaad cidda iska leh inaan u ogolaano oo ah nabiga inaan ku sallinno oon salaamno sala allahu wasalama calayh bacda qiraa'ati alqur'aan. Waxaa noogu xiga insha Allahu tacaala muxaadara xawla shamaa'il oo uu soo jeedinayo wiil ka mid ah wiilasha ardayda u ah machadka la yidhaahdo Machad Alghurabaa fii markazi alkurama. Machadkaasoo laga yaabo dadka qaar inaysan aad iyo aada uga warhaynin, qaybo badanna ay ka warhayaan. Waa machad xaruntan laga yegleelay oo taqriiban sanad shaqaynahayey. Raggii machadkaas uu soo saaray insha Allahu tacaala ayaa caawa muxaadaraadka noogu qoran, ayagaa noo daadahi doona insha Allahu tacaala. Almuxaadara alulaa xawla shamaa'il almuxamadiya. Waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala oo aan ku nasan doonaa salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo xigi doona haddii Ilaahay ogolaado muxaadara haaniya oo cunwaanuhaa almaxaba, muxaadaro cunwaankeedu uu yahay jacaylka xaqiiqadiisa lugawiyada iyo sharciga qaybaha uu ku leeyahay, iyo khaasa midka aan u dan leenahay oo ah jacaylka Ilaahay iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noo xigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado inshaadu asalaati wasalaami cala alxabiibi shafiici sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noo xigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado muxaadaro ku saabsan salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam, xukunkeeda, fadligeeda, faa'idat likhaar iyo nawaadir min nawaadiriha in sha Allahu tacaala. Dhammaan muxaadaraadkaasna waxaa noo daadahaynaya ardayda Machad Alghuraba fii markazi alkurama, oo runtii astaan u ah daraasaadka islaamka haddii lagu dadaalo natiijo deg dega inay yeelanahayaan astaan u ah. Taqriiban raggaasi waa sanadlayaal. Caawana insha Allahu tacaala iyagaan rajaynaynaa inayna deeqsiiyaan mawaadiicdaas oo aan u bannaynahaya mikrofonka iyo iyaga haddii Ilaahay ogolaado. Intaa wixii ka dambeeya haddii ay suuragal noqoto, waqtigu noo saamaxo, muxaadaro kaleeto ayaa jiri doonta oo ku saabsan ruduudu shubahaat almuhaara xawla alixtifaali biwilaadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Muxaadaro ku saabsan waxyaabaha maqaamkan oo kaleeto ama arrintan ama xilligan oo kale markii la gaaro dadka qaar ay ku dhawaaqaan ama ay yidhaahdaan iyagoo ka dhigahaya dhaqankaani dhaqan meelle inuusan ahayn. Bal insha Allahu tacaala iyadana in wax laga yidhaahdo iyo xukunka ixtifaalkan way jiri doontaa haddii Ilaahay ogolaado. Markaa kadibna waxaan insha Allahu tacaala isaga dhex bixi doonaa ragga munshidiinta iyo saamiciinta, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam si aan lagu horhurdoonin oo daciif aan ahayn in loo deeqsiin doono insha Allahu tacaala.
Haatan waxaan gudagelaynaa barnaamijkii tansiiqiisii. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala khayru ma ftutixa wa khayru ma btudi'a, waxa lagu furfurto, waxa lagu bilowdo, waxa ugu qaalisan kalaamu rabbina jala wacalaa. In sha Allahu tacaala waxaa noo soo jeedinaya, haddii Ilaahay ogolaado, Mucallim Xuseen Cabdi Maxamuud. Falyatafadal mashkuuran wa min Allahi maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
أحسنت وجزاك الله خيرا وأفصح الله لسانك وجعلك مأجورا بإذن الله تعالى. Kaasi wuxuu ahaa Mucallim Xuseen Cabdi Maxamuud, jazaahu Allahu khayran. Qara'a lanaa qiraa'atan muratalatan mujawadatan, jazaahu Allahu khayran. Qiro weliba munaasib mowduucan u ah oo aayaddii aan khudbada ku soo qaaday insha Allahu tacaala ragga muxaadiriintana aad ka dhex arki doontaan, haddana nagu baraarujiyey iyo gaar ahaan maqaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadihii ku saabsanaa qeyb ka mid a. Haddana insha Allah waxaan ku wareejinayaa oo aan insha Allahu ka rajaynaynaa salaad iyo salaam nabiga calayhi salaatu wasalaam oo diiran oo xamaasad laho, hurdada looga kaco oo lala caajizin ayaan insha Allahu rajaynaynaa oo noo soo jeedinahayo Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Bare. Falyatafadal mashkuuran min Allahi maajuuran.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. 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 رأيت المصطفى في المنام بروضتنا أشرف المقام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. تلك رؤيا ليلة الخميس وموكبة من رب الأنام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. ومحيا كشمس منيرة فلا شك أنه الختام. يا رب صل على محمد خلفه بازدحام.
يا رب صل على محمد نبينا
وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
لما رأيت به يقينا فصحت صيحة باهتمامي.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
وساد شوقي واشتياقي وذاك فيدو يا مرامي.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
يا غرة العين يا حبيبي أغش عبيدك باعتصامي.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
واغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على تمام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
يا سيد عمر وسني عفيفا سيد بكر عالم العلام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
سيد عمر وسني عفيفا سيد بكر عالم العلام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
يا ناس صلوا على النبي لنبلغ نبي الختام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
يا ناس صلوا على النبي لنبلغ نبي الختام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
نجل شداني نسبة له من أصول أجداده الكرام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
يا رب صل على محمد مقر الدادفة حلول الحمام.
يا رب صل على محمد نبينا رسولنا.
وآله وصحبه جميعا وتابعينا بلا انصرام.
يا رب صل على محمد نبينا
على محمد نبينا أشرف الأنام. يا رب صل على محمد نبينا نبينا أشرف الأنام. نبينا أشرف الأنام. اللهم صل وشرف ونور وعطر ومجد ويبارك عليه.
Axsanta wajazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Xaruntii uuna xasuusiyey Ilaahay wixii uu nagu amray biusluubin waxiidin laa yushaarikuhu gayruhu. Waxa uuna xasuusiyey camal Ilaahay uu nagu addoonsadoo na amray, weliba qaab camalna loo kugu addoonsaday ama naloo amray uusan jirin. Qaabkaasi waxa uu yahay salaadda Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa camalka Ilaahay markii uu amraayey asaga naftiisa uu ka bilaabay. Salaadda Ilaahay markuu amraayey naftiisa kama bilaabin, soomka, zakada, xajka, baqiyat alacmaal, camal Ilaahay isagu iska bilaabay haba yaraatee, kadibna uu ummadda usoo jeediyey. Waxaa ka jira salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga Nebigu waa min arbaxi lmasaaci, acmaasha la qabto kuwa ugu faa'iidada badan leh, mahmaa khalusat niya, haddii ay dhacdo niyadu inay saafi tahay oo dar Ilaahay uu yahay. Waa camal samayntiisa Nabigu sida ugu daran uu uga raqbogeliyey ummadda, kabaaqsigiisa iyo xoogaa daciifintiisana digniino adag ay ka soo arooreen Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa laga bogan doonaa. Ilaahay Qur'aankiisa markuu ka hadlayo uu tilmaamaya, waa tii uu yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Aayaddaas waxay xambaarsan tahay sharax aad iyo aad u weyni badan oo keligeed wakhtigu uusan oggolaanaynin in wax kaleeto lagu daro. Xaqiiqdii, si kooban markaan haddaan wax uga tilmaanno salliga faa'iidadiisa, annagoo isu sii hormarinayna, raggaa noo sheegi doona haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay waxa uu tilmaamay axadka ugu horreeya ee Nabiga janaabkiisa qadariyo oo qiimeeya inuu isagu yahay jalla wacala. Waxa uu tilmaamay makhluuqa kuwa ugu qaalisan, acaali lkhalqi kuwa la yidhaaho malaa'igta ah, iyaguna inay dhaqankaas Ilaahay uga daydeen oo si buuxda Nabiga ay ugu salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood oo qofkii mu'mina dhiirigelin ugu filan, Rabbigii ku sameeyey camalka uu sameeyey, addoommada kuwii saalixiinta ugu qaalisanaana sidoo kaleeto ay kaga daydeen, waa ku dhan qof walba oo iimaan leh, waa wax uu daneeyo ku dadaalo. Ilaahay kuma uusan gaabsaninee niddo ayuu Ilaahay naadiyey, niddahaasoo uu ka muuqanayo takhsiiskiisa qadiyo muhiim ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu." Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," walam yaqul "yaa ayuha annaas" ka baqiyati almadaalibi. Waxyaabaha Ilaahay u dalbada qaybo ka mida sida ay yihiin, sida taqwadoo kale, "Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum" ma uusan dhihin, muxuu yidhi? "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Waxay leeyihiin culimmadu, macnahaas ka muuqanaya meesha wuxuu yahay Ilaahay inuuna dareensiiyo ama na baro hawshaa salliga iyo salaamta ah oo qiimaha intaa la eg iska leh inaysan cid walba suuragal ka ahayn. Cid walba suuragal kama ahan. Qofka ka baaqsada ama ka gaabsha ama wax kale oo qabdaraa kusii dara, hadda kaasi dadka loo dhawaaqo hawshaa loo fasaxaba ka mid maahan. "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay wuxuu yidhi dadka qalbigooda uu ku qanacsan yahay wixii Nabi Maxamed Rabbi uu ugala yimid xaggiisa oo aan ka munaafaqayna, qalbigooda ku degan yaho ogolow, ku salliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnahaas waxa uu aada noo dareensiinahayaa dadka akhyaarta ah oo khullasta ah oo fiicfiican uun hawshaas raggaasaa u guntada oo u fasaxan, ragga kaleeto uma fasaxno, way ka xaniban yihiin. Gabadhii cajiibka ahayd oo hadalkii ay marinayso salliga ahaa Sayd Cumar uu istaajiyey, fariisiyey oo uu ka oyeysiiyey, hadalkeediina macnahaas waa uu cuskanaa hadalladii ay lahayd.
Calaa Muxamadin salaatu alabraari sallaa calayhi adayibuuna alakhyaar. Qad kunta qawaaman bukan bilasxaari, ya layta shicrii walmanaaya adwaar, hal tajmacunii waxabiibiya daar. Kutubaha siyarku way soo qaadaan Sayd Cumar leyla min alayaali tacsiiskii uu samayn jiray oo dhaqan ahaan uu iska lahaa. Waxaa dhaqanka Sayd Cumar ka mid ahaa akhyaarnimadiisa iyo uqalmidda hoggaanka aad loogu garanahayey. Habeenkii markii hawsha xafiiska dawliga shaqadiisa uu dhammeeyo, inta soo labis beddesho ayuu magaalada soo marahayey, bal si u ogaado waxoogaa dayacan ama dandaraysan, si u ogaado wax cabasho xafiiskiisa la soo gaari waayey laakiin meelaha kaleeto ku sheegsheegahaya, si uu uga qanciyo oo wax ay tabanahayaan ummadda uga dharjiyo. Habeen habeenada ka mida isagoo hawshaa ku jira ayuu wuxuu arkay meel fog liifad yaroo ka daaran oo ka iftiimaysa, mukul qofeedna ay ka ag muuqato. Waa uu ku soo dhowaaday, mase waa qof dumar ah, suuf ayay mara bixinaysaa. Markaasay waxay samaynaysaa hadalla ay camalka isku moogeysiinayso ama ay u weheshanayso. Hadalladaasi waa hadalla ay ku cabirayso hilowga iyo jacaylka nabiga ay u qabto calayhi salaatu wasalaam. Hadalladaasi waa hadalladii sababay Sayd Cumar inuu tillaab qaadi waaye, meeshiisa uu fadhiisto isagoo booyahaya ilaa waagu dushiisa ka dilaaco. Maxay lahayd? Calaa Muxamadin salaatu alabraar, Muxamed dushiisa ha ahaato addoommada Ilaahay u dhega nugul salaadooda, addoommada Ilaahay u dhega nugul oo Ilaahay taladiisa qaatay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu, dadkaa salaadooda Muxamed dushiisa ha ahaato. Sallaa calayhi adayibuuna alakhyaar. Muxamed cid kale kuma sallisa ee waxaa ku salliya dadka udgoon, dadka carfoon, dadka doorshaamada. Nabigu uma carfo calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna waa tabtaasoo qaybna waxaa la yidhahdaa dadka waa jucliyulhimma, qaybna waxaa la yidhaahdaa waa anjumulhimma. Qaybi waxa ay u samaysan yihiin bahalkaa doorshaanka la yidhahda sidiisa oo kale. Doorshaan asaga xiisihiisa iyo asaga xiisu waa markii saxara uu helo. Ilahay xikmadiisa min cajaa'ibi khalqi illaah, haddii wax carfoon waxaa la yidhi uu la kulmaana halis iyo naftiisu gashaa, barfuun haddii lagu buufiyo waa dhimanayaa la yidhi, bixikmat illahi tacaala. Qayban marka noocaasa dadka jira oo duyuubulxabiib ay halis ku yihiinoo u dhimanahaya inay maqlaan aan xamili karin, laakiin waxay jecel yihiin meesha dadka saalixiinta lagu dhibo, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeeyo. Qaybtaas marka waa qaybta saxara dildiliska ah oo macno badan kuma fadhiyaan. Gabadhaana way tilmaanto, waxay tihi waxaa Muxamed ku salliya dadka carfoon oo doorarkaa, sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar. Kabacdina waxay cabirtay hilowgeedu xaddiga uu gaarsiisan yahay iyo calaacalka ay calaacalayso, ka calaacalayso dunida wayba kula kulantay, laakiin mustaqbalka aakhiro inay la kulmi weydo inay dhici karto, kalsooni badanna aysan ku qabin inay la kulmayso ayay ka cabanayso. Maxay tidhi markay ka hadashay shamaa'ilkiisa xagga cibaadada? Qad kunta qawaaman bukan bilasxaar. Nabi Allah, waxaad ahayd ruux Ilaahay cibaadadiisa u taagnaasho badan ilaa cagahaaga dhiigga ku soo horay uu dildilaaciyo, haragga inta giigsamo ka bato. Qad kunta qawaaman bukan bilasxaari. Salaaddu markay soo dhowdahay, ooyintiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii dhari karahay oo kaleeta hiraagga iyo guuxa ka yeeraa loo maqli jiray. Waxay tidhi marka: yaa layta shicrii walmanaaya adwaar, tallahaye ogaadeena geeridu qofba si ayay ku qabataahay, alla ogaadeena su-aashaa jawaabkeeda, hal tajmacunii wa xabiibiya daar, aniga iyo nabiga aan jeclaa daarul aakhira mana kulmi doontaa? Masalada jawaabkeeda alla ogaadeena. Salliga iyo salaamta waxaa iska leh dadka akhyaarta ah. Waxaana aad iyo aad aan uga digaynaa, qof kasta aan xusuusinaynaa masale muhiim ah oo meeshaa ku jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo hadal qaado, runtii qofkii ahlu caqiidaha caawa kale meesha fadhiya isaga maba looga baqayo, laakiin haddana waxaa jira dadka asxaabu shimaalka ahaa lala nool yahay, darisaa laleeyahay, ahlaa laleeyahay, waxbaa laysku darsadaa, dabeecadahooda in badan noo soo duxayo. Xoogaa waxaad moodaa karoojooyin wahaabiyanimo inay nagu jiraan. Mawaadiicda qaar markii la fiiriyo, xoogaa raadad wahaabiyanimo inay nagu jiraan aad moodaaho kolla kumaanaan talagelin, laakiin dadka aan la soconno ama aan la derisnaa xoogaa si noo soo geliyey. Tusaale ahaan, waxaan dareemaynaa waagii horeeto carradu ay dhaqnayd, markii nabiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam, bulshada muslimiinta cadadkan cadad wax badan ka yar cod miisaan lahaa ka soo bixi jira. Haddana waxaa suuragal ah iyadoo boqolaal qofood ay fadhiyaan, 20 qofood inay joogto kale sideedii in la ahaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aada uga digay, aad ayuu uga digay. Wuxuu tilmaamay hawsha noocaasa qof ka sameeya abkhalu lbukhalaa inuu yahay, dadka wax masuuga ka ugu liita inuu yahay.
Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isaga la'aantiisa kab iyo kitaab aan la aqoodeen, la kala aqoodeen, kab iyo kitaab aan la kala aqoodeen, haybada islaamka uu ku leeyahana albaabkii laga soo gelayay islaamnimada fidqa ama qayb isaga laga dhigay oo aad ku xorowda isaga, kelimaadkaas yarkaa markii aad maqasho inaad u huri weyso, waxaad raadi ku noqonaysaa hadday dhacdo abkhalulbukhalaa inaad tahay, dadka wax masuuga kuwa ka ugu liita inaad tahay. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka markii lagu soo hadal qaado agtiisa aan ku sallin inuusan arkaynin, inuusan arkaynin binasi alxadiidi. Waxaa intaa ka sii daran qofka markii nabiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam ama iska aamusa ama wax kale isku mashquuliya, qofkaasi inuu ku dhacayo habaarkii Jibriil, Nabi Maxamedna uu aamiiniyey calayhi salaatu wasalaam. Famaa baaluka biducaa'in dacaa bihi sayidu almalaa'ikati wa ammana bihi sayidu alkhalaa'iqi ajmaciina. Maxaad moodaa duco malaa'igta boqorkoodii uu ku duceeyey oo maqbuulu ducaa ah, haddana uu u jiibiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad u fiiri, masaladaas waa muhiim. Kolla kumaanaan talagelin, laakiin dabeecado dadkaan la dhaqanaa xoogaa nugu jira. Salligu waa tabcaan, waa tabar daran yahay, howlo kale lagu mashquulaa, ha la yska ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man dukirtu cindahu falam yusalli calaya fahuwa abkhalu lbukhalaa." Xadiid macnihiisu saasoo kaleeto uu ahaa. Xadiid kale waxa uu lahaa: qofkii aniga inta la igu soo ag qaado igu salli waaya, akhda'a dariiqa aljanna. Riwaayadka qaar wastanay leeyihin. Inta la igu soo hadal qaado igu salli waaya, qofkaasi waddadii jannada waa baal maray. Qofna diyaar umaha kolla jannada inuu hareer maray. Wuxuu rabaa qof walba jannada toodigeeda inuu ku dhaco. Taasi waxay nooga xihan tahay inaan aad isaga xil saaro salliga iyo salaamta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala wayna nagu soo laalaaban doontaa haddii Ilaahay ogolaado. Haddana waxaan u wareegeynaa almuxaadara aluulaa. Muxaadaraadkuna insha Allahu sida aan tilmaannay kataali ay u kala horeeyaan, saasay u kala muhiimsan yihiin. Markii bal nabigana loo tilmaamo wixii uu ahaa, sidii uu samaysnaa, oo dadka uu nooga socmo, wuxuunaan ka ogaano xoogaa, markaasay munaasib tahay amaba ay dhici kartaa waxaa la yidhaha maxabada iyo jacaylkiisa xoogaa raadkiisu inuuna soo galo. Ilahay inuuna siiyana waa ka rajaynaynaa. Jacaylku waa ahamu alasbaabi. Waa tii Yuusuf Albaxar miyuu lahaa: "Id laysa min sababin kalxubi in xasala." Ma jiro dariiq lagu gaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo natiijo fiican oo la mid ah jacaylka nabiga haddiiba uu xasilo sala Allahu calayhi wasalam. Wax jacaylka lamida ma jiraan haddiiba ay xasilaan. Jacaylka marka waxyaabaha lagu helo Ilaahay siintiisa kadib waxaa ka mid ah bal in la daraaseeyo, bal la ogaado nabigu waxa uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeecda basharka waxaa lagu yaqaanaa wax ay wanaagsato haddii looga sheekeeyo ama ay la kulanto, calalba ha noqotee way jeclaysatay. Haddii la yidhaha calal maradaas mar heble la yidhaah, cajaa'ibtaasay leedahay, waddan hebelaa soo saaro, muuqaaladaasay leedaho, weligiis biyuusa arag, qofku waa iska rabaa, waa ka daba dhacaya. Waxaa nacfi lahayn hata wax buran aan ahayn, waaba dabiici. Naftu bani aadamka wixii la deeqsiiyo loo ammaano, laabudda waxa in xoogaa dareen ka gelahayo. Marka waana xikmada siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhti loogu bixiyey oo hal akhriyo laleeyaho, hal akhristo. De waxayna baraysaa ciddiina laku addoonsado inaan ku dayanno. Waxayna baraysaa qof namuudaj ama tusaale u ah diinulislaam oo dhan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana xaqiiqatan mutajasidatan min tacaaliimi asamaawiya, tacaaliimta samaawiyada xaqiiqo ka samaysan ayuu ahaa. Example iyo form wuxuu ahaa noo soo bandhigahaya diinulislaam oo dhan waxay tahay. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaato ama aada hesho amaba aada noqoto meesha ugu sarraysa qof ka gaara mucaamalada Ilaahay, nabiga fiir dhaqankiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddaad u baahan tahay inaad noqoto tacaaliimta iyo daraasaadka iyo dacwada islaamka meesha ugu sarraysa qof ka gaaray, ummadda nafcigeedana bannaanka u taagan, qofka ugu sarreeya haddaad rabto inaad barato, bara nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabto inaad noqoto zawj mihaali ah, nin lamaane ah, reer leh oo aad si qurux badan reerka ula dhaqma, dabeecadahooda waxaa munaasib u ah la qaabila, dhiirigelin badan u sameeya, qofka ugu qaalisan inaad noqoto, fiiri nabiga dhaqankiisii calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabto nin qaa'id oo muxanig ah, abaanduuliye khabiir ah oo kaartooyinka iyo shaxdiisa dagaal aan lagu hongohogoobin, jeyshkii khamiiska ahaa nabigii iska lahaa, waxaad isku daydaa taariikhdiisa inaad ogaato. Qofka ugu qaalisan abaanduul, qofka ugu xeelad badan, waxaad ogaanaysaa inuu nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada jamiicu jawaanibi, dhinacyada noloshaada ku xeeran oo dhan waa tabtaasoo sidii aad ugu baahneed sida ugu sarraysa.
Waxaa ugu tilmaanaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala waxaan markaana siinahayaa muxaadarada koowaad oo shamaa'ilka noogu saabsan. Midda xigtana waxay noogu saabsan tahay maxabado, ayana way daba joogtaa oo shamaa'ilka wixii ka ratibmahayey. Midda ka dambaysana waxay ku saabsan tahay waa asartii maxabada. Ilaa qofku haddii shay uu jeclaysto, waxaa la yaqaanaa inuu aad u xiiseeyo, inuu aad u hadalhayo, inuu ku celceliyo sheekadiisa. Sidaas insha Allah isu saaraa doonaan. Almuxaadara aluulaa xawla shamaa'il yuqadimuhaa lana tilmiiduna Bilaal, Sheekh Bilaal Cali Cibaar ayaa insha Allah noo soo jeedinaya. Falyatafadal mashkuuran wamin Allahi maajuuran.
الحمد لله، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaan halkan ka soo jeedinayaa caawa muxaadaro kooban kuna saabsan rasuulkeennii Moxamed ahay sala allahu calayhi wasalama, shamaa'ilkiisii iyo sifaadkiisii wanwanaagsanaa Ilaahay uu ku manaystay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz fi suurati alqalam: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: Nebi Allo, waxaad ku dul sugan tahay dhaqan iyo dabci aad iyo aad u weyn ayaad ku dul sugan tahay, ayuu leeyahay rasul, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda waxaan ka qaadanaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisa waxa uu yahay. Dhaqankiisa waa dhaqan Allihii sameeyey ee abuuray xaqiiqadiisa ka warqabay uu ku tilmaamahay dhaqan weyn inuu yahay. Alimaamu Aljunaydi raximah allahu tacaala waxa uu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku magacaabay rasuulka dhaqankiisa dhaqan weyn ayuu ku magacaabay, maxaa yeelay rasuulka himadiisa iyo hankiisaba Ilaahay waxaan ahayn kuma aysan jirin oo Ilaahay oo keliya ayaa ku jiray, oo himadiisa iyo ujeedkiisa dhanba rasuulku wuxuu ahaa sidii dadkan muslimiinta, dadkan adduunka joogay gebi ahaantooda ugu xiri lahay rabbigoodii abuuray. Haddaan usoo daadegin waxaa ku soo aroora shamaa'ilka, intaan usii daadegin mawduuca, waxaan jeclahay marka hore inaan noo xadeeyo waxa shamaa'il la yidhaahdo. Ashamaa'il waa jamcu shamiila. Shamiilana waxaa la yidhahdaa waa tilmaanta ama dabciga ama adabta qofka uu leeyahay. Shamaa'il almuxamadiya waa tilmaamihii rasuulkeena Moxamed ahay sala allahu calayhi wasalam ee wanaagsanaa ee lagala kulmay dhaqankiisii uu la dhaqmi jiray saxaabadeennii, uu la dhaqmi jiray dadkii acdaada ku ahaa, uu la dhaqmi jiray dadkii ehelka u ahaa oo qaraabada u ahaa intaba. Shamaa'ilka waxaa ku soo arooray, waxaa uga mug weyn aayadda Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, rabbigii Nebiyullaahi Moxamed abuurayna uu ku caddeeyey waxa dabciga Nebiyullaahi Moxamed uu yahay, uuna ku yidhi: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Sidoo kale Sayidina Anas ibnu Maalik oo ka mid ahaa khadamadii rasuulka aad ugu adeegi jiray, 10 sano in ku dhowaad ahna rasuulku u adeegahayey, ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama: 10 sano ayaan u adeegi jiray, weligiisna uf ima uusan odhan. Uf macnaha waa kelimadda qofka waxa dhibsanaya mar walba ugu yar uu ka cabiro. Waxa uuna yidhi: weligay shay aan sameeyey maxaad u samaysay imuusan odhan. Waxa uu yidhi: shay aan ka tegayna weligay maxaad uga tagtay imuusan odhan. Bal eeg, waa 10 sano, weligay uf imuusan odhan ayuu yidhi. Shay aan sameeyena maxaad u samaysay imuusan odhan, shay aan ka tegayna maxaad uga tagtay odhan. Waxaan dareemi karnaa marka qof bini aadan ah oo Ilaahay makhluuqan ku sharfay sababtiisa, dhaqankiisa Ilaahay uu kafaalo qaaday, heerkuu dhaqankiisa gaarsiisan yahay. Baleeg, waa khaadimkii. Maanta waxaa dhici karta raggeena ashraafta ah, qiimaha badan, aadkii aad loo qadariyo, wax yar inay la kulmaan inay khaadimkii aad iyo aad isugu dhacaan oo waxyaaba badan ay gaarsiiyaan. Rasuulkeennii Moxamed ahay oo ahay qofkii Ilaahay uuna amray inaan ku dayanno, waa kaa dhaqankiisa ula dhaqmi jiray dadkii asxaabtiisa ahaa. Anas waxa uu leeyahay: weligay ma aanan arag qof Nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka dhaqan wanaagsan. Weligay ma aanan taaban xariir ama shay jilcan kana jilcan kafka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay: weligay ma aanan carfin wax caraf waxa adduunka laga helo waxaa ugu carafta badan, cadarna ma aanan carfin kana ka caraf badnaay rasuulkeena Moxamed ahi sala allahu calayhi wasalam. Sayidina Caaisha oo ka mid ahayd ayadana sidoo kale zawjaadkii rasuulkeena ugu qiimaha badnaay, waxay leedahay: Maa daraba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi khaadiman lah. Waxay tidhi weligeed weligiis rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam gacantiisa kumuusan garaacin qof adeega ah oo asiga iska leeyahay, qof u khidmeeya intuu rabaha u khidmeeya, weligiis gacantiisa kumuusan garaacin. Naagna sidoo kale gacantiisa kumuusan garaacin, gacantiisana wax uu ku garaacay ma jirto intuu noolay gabi ahaantiisba, ilaa inuu jihaadka Ilaahay, ilaa inuu Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo mooye. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam laba shay looma doorgelin, ilaa rasuulku wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama inuu jecel yahay labadaas shay midka ugu fudud, hadduusan dembi ahayn. Hadduu dembi yahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kan ugu fogaanta badan. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam weligiis naftiisa wax la yidhaha muusan argoyn. Waa dhaqamada aadka iyo aad u qiimogalka ah oo aan ka dareemayno oo aanan ka dhadhansanayn rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisii. Taa waxaa marag u ah rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam isagoo Kacbada ku tukanaya ayaa gaaladii Qureysheed nin ka mid ahaay oo Abujahal la odhan jiray ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu yidhi reer fulaan hashii ay dhalasheen qashinkeedii inta soo qaaday ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam madaxa ka saaray isa sujuudsan. Baleeg, waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa maqashay Faadima oo joogtay xaafadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaas inta soo baxda ayay ka qaaday rasuulka qashinkii dul saarnaa. Baleeg, weligiis naftiisa uusan argoynin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu u argoonayey una dagaalamayay una dirirayay waxay ahayd Ilaahay daraaddii subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam shamaa'ilkiisa iyo tilmaamihiisa haddaan idhaahno mid mid waan u koobaynaa, wakhtiga ayaa nagu dhammaanaya gebi ahaan, kana gaari mayna cumrigeena inta ka mid ah oo intiisa labalaabkiisana lagu daray rasuulka sala allahu calayhi wasalama sifaadkiisa wanaag aan tirinana haddaan idhaahno. Sayidina Caaisha oo ahayd, sidaan hore usoo sheegnaba, rasuulka xaasaskii ugu qaalisanaay, dadkii ugu dhawaayna ka mid ahayd, ayaa wax laga weydiiyo la yidhi: "Bal ka waran rasuulka Ilaahay dhaqankiisu siduu ahaa?" Sayidina Caaisha waxay tidhi: "Rasuulku dhaqankiisu wuxuu ahaa alqur'aan. Rasuulku wuxuu ahaa qur'aan socda oo lugale oo adduunka jooga." Macnaha dhaqankiisa siduu u hareereeyey qur-aanka ayay ka sheekaynaysay. Waxay soo qaadatay 10-ka aayadood ee ugu horreeya suuratu Mu'minuun, "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun", ilaa aayadaha kasii dambeeya. Waxa ay tidhi aayadahaas ayuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaan wax yar aan dul istaagno anmuudaj ama tusaalayaal ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqamadiisii un wanaagsanaa ee aan laga helayn adduunka qof ku tilmaaman dhabnimo. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam haddaan cibaadadiisa ka hadalno, waxaad ogaanaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa qofka intii Ilaahay abuuray qofka ugu cibaadada badnaa. Waxaad ogaanaysaa inuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam addoon Ilaahay u abaalgalay, addoonkii Ilaahay ugu shukriga badnaa inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Sayidatana Caaisha waxa ay leedahay habeen habeenada ka mid a ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa ay la yaabtay, qiyaamuleylka ayuu aada ugu dheeraaday, lugihii ayaa dildilaacay. Markaas ayay waxay tihi Sayidatana Caaisha radia allahu canha: "Rasuulka Ilaahay, maxaad sidaan isugu dhibaysaa? Waa Ilaahay soo kuma dhaafin wixii dembiya oo aada hormarsatay iyo wixii dembiya aada dib marsatay?" Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam muxuu ugu jawaabay? Rasuulkeenna wuxuu ugu jawaabay jawaab in badan aad iyo aad aanan ugu muuqan karin dadka maangaaban, oo ay isleeyihiin rasuulku muxuu isaga jiifi waaya mar haddii hawshaas saas Ilaahay ugu dembi dhaafay gabi ahaantiisa. Waxa uu ugu jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Caaishoy, ma waana noqonayn axad Ilaahay abuurtay u mahad celiya? Ma waana noqonayn addoon abaalkii loo gaday Ilaahay uga mahad celiya? Bal fiiri rasuulka cibaadadiisa sala allahu calayhi wasalama waxay ahayd heerkaas mid gaarsiisan. Habeenkii waxaa la sheegayaa rasuulku saacaadka uu seexan jiray aad iyo aad ina u yaraayeen. Rasuulka cibaadadiisa markii si gaara laga hadlayo, weliba qiyaamuleylka, wuxuu ahaa mid kala gogo-an. Habeenka intii hore rasuulku waa uu seexan jiray, kala barka markii la maraya habeenka uu istaagi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Markuu cabaar uu cibaadaysto, haddana waa uu seexan jiray, haddana isla markii waa uu soo toosi jiray, sidoo kaleeto waa cibaadaysan jiray, haddana cabaar ayuu gami jiray, kadib salaada ayaa loo toosin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay ka dareemaynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalinkii oo dhanna ay dhici karto inuu dagaal iyo jihaad ku jiray, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkii haddana saas Ilaahay ugu kugi jiray. Cibaadadiisa Iyo Ilaahay cibaadadiisa sidaas ay ugu dadaali jira. Bal eeg, haddaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalama sakhaawadiisii iyo gacan furnaantiisii inaan wax ka tilmaamno, waxaad ogaanaysaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalama inuu ahaa qofkii qof Ilaahay abuuro qofkii u gacanta furnaysa. Waxaad ku ogaanaysaa, bal eeg, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama hal maalin hal fadhi ayuu wuxuu ku baxshay 14,850 neef oo geela. Waa 14,850 neef oo geela ayuu hal fadhi ku baxshay rasuulku sala Allahu calayhi wasalama, asagoo hal dirham ugana qaadan ciddiisii. Bal eeg, weliba intaa waa ay ka badnaayeen, inta la tira koobay ayaa ah intaasoo keliya. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalama gacan furaantiisa marka laga hadlayo waa wax aad iyo aad u khaariqa ah. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin caraabiya ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalama maro oo rasuulka wata ayuu ku ceejiyey ilaa rasuulku ay qoortii diirdiirantay. Markaasuu rasuulku yidhi, maxaad doonaysaa niyahu? Wuxuu yidhi, xoolaha Ilaahay ku sii wax iga sii, wax kale ma raba aniga. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam laba buurood intuu dhexda ariyahu gacanta ka saaray oo yidhi, wadaada iska leh. Tii natiijadii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam deeqsinimadii iyo gacan furaantii uu sameeyey waxaa ka dhalatay ninkii inuu qoomkiisa u tegey uuna yidhi, war waxaan soo arkay nin sidii nin aanan faqri ka cabsanayn wax u bixinaye, war soo islaam uu yidhi, niman yahow, meesha waxba kuma haysaan. Baleega, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hamigiisa iyo ujeedkiisa ugu weynaa wuxuu ahaay sidii uu kusoo hanuunin lahay uuna dadka diinka ugu soo yeeri lahay. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam haddaan ka hadalna shujaacadiisa iyo geesinimadiisa, iyadana waxaa ogaanaysaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa naga baraarujina wuxuu ahaa rasuulku akmala annaasi khalqan wa khuluqa. Rasuulku wuxuu ahaa abuuris iyo dabeecad qof ay ku idishahay ayuu ahaa gebi ahaanteed intuu Ilaahay abuuray. Rasuulkeena geesinimadiisa mar haddii laga hadlaayo, dadka geesiyaasha waa tilmaamno gebi ahaantooda meel ayay ka baxayaan. Baleeg, rasuulku sala Allahu calayhi wasalama geesinimada ugu weyn ee qof bini aadana uusan hawaysan intiisa badan ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalama keligii adduunka keligii asoo qaarulxira ku cibaadaysanaya ayaa waxaa u yimid Jibriil oo xaqii u waday Ilaahay ugu soo dhiibay. Markaas ayaa nebi laga dhigay, rasuul ayaa laga dhigay. Markaasuu go'aan ku qaatay asagoo adduunka waxa jooga oo idil aysan war ka hayn waxa loo soo dhiibay, aysanna raacsaneen, ayuu rasuulku wuxuu go'aan ku qaatay inuu waxa adduunka jooga gebi ahaantooda ka dhaadhacsiiyo manhajkiisii Ilaahay u soo dhiibay. Walaahi geesinimadaas heerkay la eg tahay, adduunka dhan keligiis ayaa ka muslim ah, keligiis ayaa Ilaahay ka yaqaana. Bal eeg rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam shujaacadiisa iyo geesinimadiisa. Waxaa la sheegahayaa dadka asxaabta ahi, weliba raggii ugu geysanaa Sayidina Cali bin Abi Daalib, siduu soo guurinayay, wuxuu leeyahay hawshu markay adkaato oo dagaalku aad iyo aad faraha laysaga gubto, waxaan samayn jirnay yidhi rasuulka ayaan ku gamba jirnay. Baleeg, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisii waxaa ka mid ahay xuruubta markuu gelhaya inuusan dhaqdhaqaaqin. Dadku inta badan horey u socdaa mar, gadaal u socdaa mar. Rasuulku meeshuu istaagu istaaganaa jiray, inuu hor uga socda mooye gadaal ugu soco jirin. Maalinkii Xunayn, baleeg, maalinkii Xunayn asxaabtii markii rasuulka laga kala baqday oo rasuulka laga kala dareeray, gadaal looga kala dareeray, ayaa waxaa dhacday rasuulku inay rag yar ku soo hareen. Marka rasuulkii iyo cadowgii aad iyo aad waa isu soo dhowaadeen, waa isku bannaanaadeen. Markaas dadka badan inta badan waxaa lagu yaqaanaa ama inay isqariyaan hadday meesha joogaan ama ay meesha ka cararaan. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam muxuu sameeyey? Meeshiisii ayuu taagnaaday. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib. Anigu waxaan ahay nebigii, beenna ma ahan, anigu waxaan ahay ina Cabdilmudalib. Waa soo sac maana ninka wax isku hayo ha ii imaado waay. Geesinimada rasuulka heerkii gaartay sala Allahu calayhi wasalama waxaa la soo koobi kara ma ahan, wax daqaa'iq iyo saacado iyo bilo intaba laga bogan karana ma ahan. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalama irshaadaadkiisii iyo sidood ummadda u wacdin jiray, ummadda usoo hanuun jiran, iyadana haddaan wax ka taaban, waxaan ogeynaynaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Ilaahayna siduu u xushaba inuu yahay qof wax hanuuniya ama qof ummadda tale u soo jeediya axadkii ugu qiimaha badnaa. Bal eeg rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, nin dhallinyaraa oo barbaara ayaa rasuulku wuxuu ka idin dalbay inuu zinaysto. Rasuul Allow, inaa zinaystiyo fasax yidhi. Bal eeg rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uga jawaabay. Rasuulku intuusan u jawaabin ka hor ayaa waxaa dhacay dadkii asxaabtii inay canaanteen oo ninkii yidhahdeen, xataa waxaa sheegaysa.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iska dhaafa, faraha laga qaaday." Wuxuu yidhi: "Kaale, iisoo dhawow." Wuxuu yidhi: "Raalli ma uga tahay hooyada? Macnaha hooyada in laga sinaysa raalli ma ka tahay?" Markaas wuxuu yidhi: "Maya, Ilaah baan ku dhaartaahe, nafteyda dhibaatadii adiga ku safo lahayd nafteeda ha lagu furtee, maya Rasuulka Ilaahay, raalli uguma hooyo, maxaa see raalli ugu noqonayaa?" Markaasuu Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Walaasha raalli uga ah baleeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya Rasuulka Ilaahayow, raalli uguma walaashay." Markaasuu Rasuulku wuxuu yidhi: "Haddii dadka sidoo kaleeto walaalahood iyo hooyooyinkooda maayaga raalli uga hamood, dadkuna aday kula mid yihiin de, adigu waxaana raalli ku ahayn ayagan raalli kuma ahan." Rasuulku waa usii raacshay, wuxuu yidhi: "Eedda raalli ma uga tahay?" "Mayo," yidhi Rasuulka Ilaahayo, "eeddana raalli ugama ihiyo, suurtagal maahan." Markaas wuxuu yidhi: "Haye, habaryar ka warran iyana, habaryartaa raalli ma uga tahay?" "Mayuu," yidhi Rasuulka Ilaahay, "habaryarna raalli ma ugahi." Wuxuu yidhi: "Dadka aday kula mid yihiin," uu yidhi. Baleeg, dadku habaryarahood iyo eedooyinkood iyo walaalahood iyo hooyooyinkoodna uma rabaane, see ku xal, yidhi. Marka Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam gacanta ayuu xabad ka saaray, waa uu u duceeyey barbaarkii. Waxaa dhacda barbaarkii inuusan waxyaabaha nafta u danaysa dib dambe uusan ugu mashquulin markii wax ka dambaysay. Baleeg Rasuulka sala Allahu alay wasalam irshaadaadkiisii iyo siduu ummadda u hanuuninaya. Baleeg, waa anmuudaj, waa tusaale aan isleeyahay waa badda oo cirbad la geliyo oo keliya. Badda oo intii cirbad laga soo qaaday, maxaad moodday inta ku hartay? Waa ay ka fara badan tahay, waana ay ka weyn tahay. Waa qof Ilaahay ku soo hanuuniyey waxa caalamka jooga maanta, guri walba oo Islaamka uu ku jiro sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa sabab u ahay Ilaahay u soo marsiiyey go'aan iyo kartinimona u qaatay Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asaga ayaa dhexda u xirtay, asagoo adduunka keligiis ah oo keligii Ilaahay uu ka yaqaano oo keliya, risaaladan alrisaala alislaamiyana ay keligiis gooni ku tahay, ayuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam bannaanka soo istaagay. Naxariistiisii iyo kaalmadiisii iyo quwaddiisii intaba soo adeegsanaya ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu Islaamka faafiyo. Ilaahayna waa u aqbalay, waana u ajiibay, waana ula garab galay, waana u kaalmeeyey. Markaasaad maanta waxaad ogaanaysaa caalamka gebi ahaantiisba muslimiintu qayb aad iyo aad u weyn inay ka leeyihiin. Waxaasoo idil waxay ka soo bilaabatay Nabiyullahi Maxamed oo keliya oo Islaam, Nabiyullaahi Maxamed oo keliya oo xambaarsan risaaladii Ilaahay usoo dhiibay. Rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam suwarta dhaqamadiisana wanaagsan haddaan idhahna ku gaarina, saan hore u sheegnaba wax la soo koobi kara ma ahan. Bal haddana aan eegna dhankii cafwigiisii iyo naxariistiisii. Waxaad dareemaysaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisu inay tahay wax aad iyo aad dadka qaar aysan aad iyo aad ugu dhadhamaynin, macnaha dadka qaar inaysan suurtagal ka ahayn waxyaabahaas camal inay sameeyaan. Waana wixii Ilaahay ugu dooray. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Anaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq." Aniga waxa keliya oo lii soo saaray, waxa keliya oo la ii soo diray waxay tahay inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Caqligu wuxuu horay ka dareemahayaa qof Ilaahay uu soo diray akhlaaqda wanaagsan uu dhammaystiro, suurtagal ma ahan wax naqiiso ah ama wax ceeb inay gudihiisa ku harto. Waa ka uu odhanayo Sayidina Xasaan ibnu Haabit, waxa uu yidhi: "Khuliqta mubara'an min kulli caybin fakaannamaa khuliqta kamaa tashaa." Nebi Allow, waxaa lagu abuuray adigoo wax walba oo ceeba, wax walba oo nuqsaana lagaa beri yeelay, waxaad moodaaba sidaad doonaysay in lagu abuuray. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam cafwigiisii iyo saamaxaadiisii iyo naxariistiisii haddaan wax ka taabanno, Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalama, baleeg, maalin maalmaha ka mid ah ghaswa ayaa loo baxay. Duulaankii markii la tegey, Rasuulku asxaabtiisii way furteen, meel ay ku furteen, asxaabadii way kala tageen. Rasuulka keligii ayaa geed asna sidoo kaleeto hoos jiiftay. Waxaadna ka dareemaysaa qisada laftirkeeda tawaadica Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ma uusan hayn qofka ka sarreeya. Asxaabtiisa geedahay hoos jiiftay, mid lamid ayuu hoosta ka jiiftay, carradiisa ayuu xarxartay oo iska jiiftay. Ma uusan ahayn nin danaynahaya adduunyadan iyo waxa ku jira gebi ahaanteeda. Markaa Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama seeftiisa ayuu geedka surtay. Waxaa dhacday nin Caraabiya inuu seeftii Rasuulka la soo degay, isagoo Rasuulkii hurdaayo war aan ogeyn. Seeftii ayuu galka ka baxsaday, markaasuu Rasuulka lasoo dul istaagay. Rasuulka uu kusoo baraarugay, markaasu wuxuu yidhi: "Haye." Waxa uu yidhi: "Maxamedow, maanta iga kaa celin doonee, waa lasu fadhiyaa." Maxamed wuxuu yidhi: "Maanta yaa iga kaa celinaya?" Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Allah, Ilaah baa iga kaa celinaya," yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii seefta ayaa ka dhacday, argagax ayaa Ilaahay qalbigiisa ku beeray, seefta ayaa ka dhacday.
Rasuulka ayaa seeftii gacanta ku dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi asna sidoo kale, haye, inka celinaya marka waa markaygii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin, warniyo nin qaata midka ugu fiican noqo." Rasuulku waa uu iska cafiyey, waa uu iska saamaxay. Arrintii maxay sababtay? Waxay sababtay arrintii in ninkii dad fara badan oo Ilaahay cadadkooda ogyahay inuu kusoo islaamiyey. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama waxa uu ahaa, haddii jawaanibtaas laga hadlahayo, qof aad iyo aad Ilaahay ugu manaystay. Ilaahayna asaga ayaaba hore noogu sheegaba inuu rasuulka uu ku dul sugan yahay dabeecad aad u weyn. Haddaan wax yar ka taabanno haddana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qiyaadadiisii iyo hoggaamintiisii falka suubanaada cajiibka ahayd, iyana waxaad ogaanaysaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay acdamu qaa'idin caasha fi dunya, inuu yahay qaa'idkii ugu weynaayo adduunka soo maray. Bal fiiri, hal suuro oo keliya oo qiyaadadiisa ka mid ayaan idin dareensiihaynaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii uu laga soo saaray magaaladii uu ku dhashay, uu jeclaa, kuna soo barbaaray asxaabtiisa iyo diinka, 13 sanana uu diinka ku faafinayey magaaladii Maka, rasuulku waxa uu yimid sala Allahu calayhi wasalam Almadiina Almunawara. Markuu yimid magaaladii Madiina, bal fiiri, hawshii ugu horreeyey ee qabtay maxay ahayd? Ma isweydiinay weli hawshii ugu horreeyey oo rasuulku qabtay si uu u aas-aaso dowlad islaami ah oo caalamka ka taabagasha? Muxuu sameeyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam? Isagoo guri islaameed ku marti ah oo alaabtiisii iyo holi kulli dharkiisii xitaa ku callaqan yahay guri islaameed, ayuu rasuulku wuxuu go'aan ku qaatay inuu sameeyo marka ugu horreysa markas iyo xarun la isku arko. Maxaa yeelay, ma dhici karto munadamo ama siyaasiye ha ahaato ama islaamiye ahaato, mar walbee ma dhici karto munadamo golo la'aana iyo meel isugu imaato ayadoo aan lahayn inay jirto, jiritaanna ma lahaan karto. Rasuulku go'aankii ugu horreeyey uu qaata maxay ahayd? Masjid inuu dhiso sala Allahu calayhi wasalam. Walaag shaqadii ugu horreeyey uu galay isagoo marti ah weli oo aan xataa weli si fiican u degin, shaqadii ugu horreeyey qabtay waxay rasuulku inuu dhisay masjidkii la odhan jiray Masjidu Qubaa. Rasuulku markuu masjidkii ka faaruqay, tillaabtii labaad uu sameeyey maxay ahayd? Waxay ahayd asxaabtii inuu walaalaysiiyey. Maxaa yeelay, dadkaani waa dad kala duwanaansho dareemahaya. Nin isu aaminsanaan jiray inuu yahay reer sare, nin wuxuu isu aaminsan jiray inuu yahay reer, kulli waa la isku wada dhex jiraa. Marka go'aan waxaa noqotay laga maarmaan in dadka kala duwanaanta dareemahaya in kala duwanaanta laga dhex saaro si ay u noqdaan dad jiritaan leh. Mar walibana dadku intay kala duwanaan iyo kala qobnaan dareemahayaan, laa shaka suurtagal maaha inay jiritaan yeeshaan, suurtagal maaha inay cududooda soo baxdo dhan walba ay haataba. Marka rasuulku markii tillaabtii labaad uu qaado waxay ahayd inuu walaalaysiiyey dadkii asxaabta ahaay oo diinka islaamka ugu soo horreeyey soo galay. Tillaabtaas markuu ka faaruqay haddana rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tillaabta saddexaad uu sameeyey, bal eeg, magaalada waa la isla degan yahay, qolaa caddaa ah oo kaasoo horjeeda iyo qolo kale waa degan yihiin intaba. Rasuulku wuxuu go'aan ku qaatay inuu heshiis la saxeeyo dadkii acdaada ahay ee magaalada la deganaay, inay magaaladaas si nabada ugu wada noolaadaan, ciddii qalalaasa watana ay si wada jira isaga qabtaan ayuu go'aankiisa labaad ahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Go'aankiina waa lagu guulaystay. Halkaas ayaa Ilaahay wuxuu ka aas-aasay dowladdii islaamka, rasuulka gacantiisa ayuu ku aas-aasay. Ayuu waxaad dareemaysaa marka dowladdaas rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu aas-aasay ee alcaalam addiin alislaami kala gaarsiisay caalamka maqrib iyo mashriq iyo maqrib intaba, waxay ku aas-aasnay saddexdaas qodob. Waxaad dareemaysaa marka hogaamiyihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dowladda hogaamiyaha ka ahaa sida maskaxda leh, xikmadda leh uu uga baaraandegay dowladda aas-aasideeda. Waana dowladdii intaasoo qarni soo gaartay ilaa yowmina haadana aan rajaynan in Ilaahay noo soo celi doono. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haddaan yidhaahno waa ka gungaaraynaa, shamaa'ishiisa iyo sifaaddiisu aad iyo aad ay u fara badan yihiin, mana ahan wax lagu soo koobi karo hal xaflad iyo hal maalin inta sidaan hore usoo sheegno oo kaleeto. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tusaale naga deeqaya dhaqankiisii wanaagsanaayay gebi ahaantiisba. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam markii uu usoo laabtay magaaladii Maka, waa magaaladii uu ku dhashay, isagoo aanan ku qanacsanayna laga asbaabo jira awgeed uu rasuulku ugu hijrooday.
Diintiisa xor ugu noqon waayey, asxaabtiisa iyo xor ku noqon waayeen, lagu dhibaateeyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo quwad leh, awood leh, juyuush aad iyo aad u fara badan wata ayuu soo galay magaaladii Maka. Markuu soo galay magaaladii Maka, waxaa dhacday rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu isagu yeeray kulli duqaydii meesha joogtay gebi ahaantooda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maada tadunnuuna annii faacilun bikum alyowm?" Wardadu, maxaad moodaan maanta inaan ku samayn doono? Maxaad moodaan maantay inaad igala kulmi doontaan, maadaama aad dhibaatooyinkaas dhan aad i geysteen? Maxaad iga fiilanaysaan? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allah, markaasay waxay yidhaahdeen: "Akhun kariimin wabnu akhin kariim." Waxaan kugu naqaani dhaheen walaal wanaagsan iyo walaal wanaagsan miduu dhala inaad tahay intaba. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa dadkii dhibaateeyey, waa dadkii daqara u geystay, waa dadkii u sababay dhiig inuu lugihiisa ka horo nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Taana ay ka sii daran tahay magaaladii uu ku dhashay, ku barbaaray, uu aadka u jeclaayay in laga soo saaray sala Allahu calayhi wasalam, isagoo muhaajir oo hariib ah laga soo saaray. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, muxuu uga jawaabay? Fiiri go'aankiisa iyo nebigu dantiisu waxa ay tahay oo keliya dadka siduu Ilaahay ugu xiri lahay oo keliya, naftiisu waxba lama ahan. Waatii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asagoo jihaad u socda ayaa uu turunturooday. Markaasaa far farihiisa ka mid ayaa dhiigtay. Markaasu wuxuu yidhi: "Ma anti ilaa usbucun danayti, ilaa usbucun damaytii, wa fii sabiili illaahi maa laqiiti." Wuxuu yidhi: "Adigu maxaa tahay? Ma waxaa tahay ilaa hal faro Ilaahay jidkiisa ku dhiig uga yimaado mooye, wax kalaa tahay. Wa fii sabiili illaahi maa laqiiti, waxaad la kulantay oo idilna waxaad ula kulantay waa Ilaahay diinkiisa koryeelidiisa." Sida ayuu rasuulku ku ahaa sala Allahu calayhi wasalama. Adduunyadana waxaad la dareemaysaa run ahaantii nolosha dayibada ahi, nolosha wanaagsani inay tahay qofku inuu ku qanco wixii Ilaahay gacanta u geliyey. Bal eeg rasuulkeena Maxamed, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Rasuulkeennu wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qofkii sameeya acmaashan wanaagsan isagoo aaminsanoo mu'min ah, Ilaahay waxa uu leeyahay: "Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Noolayne oo noolaynee nolol wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Marka noloshaa wanaagsani maxay tahay? Aan isdaraysiino. Waxaan ku fahmi karnaa noloshaas wanaagsani inaan ogaano horta qof labadaas sifo ugu helay yaa ugu karaamo badnaa, yaa si ugu weynaa. Waxaa ugu weynaa rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qof Ilaahay rumeeya, acmaasha saalixaadkana sameeya, waxaa ugu weynaa rasuulkeena Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sidee ahayd noloshiisu? Rasuulkeenna waxaa dhici jirtay 2 beri, 2 bilood aan idhaahdee, in gurigiisa aan wax daba laga shidan. Rasuulkeenna waxaa dhici jirtay inuu caloosha dhagax ku xirto, dhagaxaasna uu kaafu weeyo, u baahdo mid kale inuu ku xirto, laba dhagax uu caloosha ku dhuujin jiray baahi daraaddeeda. Maca daalika rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalama waxa uu ahaa hal fadhi gudihiisa, sidaan haddaba hore usoo sheegnay, inuu ku bixinayo cadad aan la qiyaasi karin oo xoolo ah. Waa tan 14,850 halaad hal fadhi ayuu uga jaftay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, isagoo hal diinaar ama hal shilin uga qaadin ciddiisii. Xaggaas ayaan ka dareemaya nolosha dayibada ahi inay tahay nolosha ku dhisan qanaacada. Maxaa yeelay qofka mar hadduu ku qanacsan yahay wixii Ilaahay siiyey, aaminsan yahanna wax walba oo Ilaahay uu u qadaray, wuxuu cuni lahay gebi ahaantoodna in Ilaahay u qorsheeyey markii caloosha habartiisa uu ku jiray, oo ay ka mid yahay malagga waxaa la amrahaya inuu qoro risqigiisa. Risqigu waxaa la yidhahdaa qofka markuu dhashay ilaa intuu ka dhimaayo, intuu udhexaydaba waxa uu cuno, xalaal iyo xaaraam waxay yihiinba, wixii uu cuni lahay gebi ahaantiisa in loo diiwaangeliyo. Qof aaminsan ma ahan wax uu ka fakaro adduunye, adduunye ma ahan wax uu ka fakaro iskuna mashquuliyo gebi ahaanteedba. Marka rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam sidaas ayay noloshiisa ahayd. Buuraha ayaa ka dalbanaya inay u noqdaan dahab, markaasuu rasuulku iska diidahaya sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena dhaqamaysiina wanaagsanay waxaa ka mid ahaay salaantii inuu ku bilaabi jiray qofka la kulmo. Waxaa ka mid ahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hadalka afkaalbaxaalka ah ee aan waxa macnaha gaarka aanu ku fadhin in rasuulku iska ilaali jiray uuna ka tegi jiray. Waxaa ka mid ahay rasuulka dhaqamadiisiina wanaagsanay inuu rasuulku soo gaabin jiray salaadaha jumcooyinka, salaadaha inuu dheerayn jiray, khudbooyinkana uu soo gaabin jiray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tilmaamihiisa lagama gungaari karo. Marka aan usoo laabane, rasuulku markii dadkii uu sidaa u galay, markuu ila hadlahayey, waxa uu yidhi: "Idhabuu fa antum adulaqaa."
Wuxuu yidhi: "Iska taga, waa anta waxaad tihiin kuwa la sii daayay. Iska tagu," yidhi, "waa fasaxantihiin gebi ahaantiina, wax laydin raacanayo, wax laydin haysta ma leh." Taasi maxay sababtay? Taasi waxay sababtay odayaasha Maka joogay intoodii badneed inay diinka Islaamka kusoo biireen, ay weliba ay dhacday inay ka qayb galeen dagaalkaas, dagaalkii xigay ee dagaalkii Xunayn ahay. Abu Sufyaan ibnu Xarbi waxa uu ku jiray rasuulka faraskiisii dadkii u dhawaay weliba dagaalkii Xunayn. Maca daalika, daqiiqado ka hor muxuu ahaa? Cadow rasuulka ayuu ahaa, ase weliba qaa'id ayuu u ahaa gaaladii. Bal eeg dhaqan wadowga wanaagsan sidai u saameynayaan ee nufuusta bashariyada ahi. Waa waxa Ilaahay, waa sirta ka dambaysaba Ilaahay inuu rasuulkiisa u leeyahay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Allow, waxaad ku sugan tahay dabeecad aad iyo aad u weyn. Marka aad iyo aad wakhtigana aad iyo aad ayuu nagu gaaban yahay. Shamaa'ilka rasuulkeenna wax laga gun gaari karo iyo wax laga dhari karo macaantooda ma ahan. Halkaan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi marjicu walmahaab.
جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وأفصح الله لسانك وجزاك الله خير الجزاء. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Bilaal Cali Cibaar oo noo soo jeediyey muxaadaro ku saabsan khisaashii nabigeenna uu ku tilmaanaa calayhi salaatu wasalaam, qaybtii weliba khuluqiga ahayd ama dhaqamadiisii qaaliga ahaa sida ay ahaayeen, jawaanib alxayaat oo dhan. Nabigu waxa uu ahaa mubras, qof bannaanka ku taagan oo wax la siman aan la arag. Ilaahay anagu arsuqo xubbigiisa, dhaqankiisana Allahna waafajiyo. Maxabada waxa ugu sarreeya waa un cidda aad jeceshahay dhaqankeeda inaad yeelato. Ilaahay inuuna waafajiyo Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaanteen dhaqankaas qaaliga ah oo aad u qiimaha badan leh. Haddana insha Allah waxaan jalleecaynaa waan ku nasanaynaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu insha Allahu tacaala noo soo jeedinahayo Sheekh Maxamed Faarax Cabdille. Falyatafadal mashkuuran wamin Allahi ma'juuran wajazaahu Allahu khayran.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
ألا يا رسول الله قلبي يروم لقاك ذا المزايا.
صلاة وتسليم دواما
ببابك يا حبي وقفت فلا تطردن عبد الخطايا.
صلاة وتسليم دواما
توسلت في جاه النبي لأحظى بأخرى ودنايا. حبيبي ثقلت بقبح وثلمت بوزر أقلني بالمنايا. حبيبي جزاك الإله الخلق عنا يا مصطفى جد بالعطايا. حويت العلا والمجد الضرا فكن حرص نفسي وحمايا.
صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
خوارق عاداتنا نلني وحسن الختام في النهاية.
صلاة وتسليم دواما
رجوت به غفران الذنب وحسن الختام في النهاية. زماني بلا تقوى تناهى فيا أحمد سعد ما بغايا. حبيبي محمدنا خير الأنام سراج الهداة، سراج الدياجي ذو البهايا. محمدنا خير الأنام، سراج الدياجي ذو البهايا. نعيما ونفحات والنوران من الله فعشن من حشايا. ولا تحجبن منك دعائي، فبالله لا تقطع رجايا. هلموا عباد الله صلوا عليه بلا حد وغاية. هلموا عباد الله صلوا عليه بلا حد وغاية. لأن الذي صلى عليه فلا يخشى من هيج رزايا. إلهي فارحم والدي وإخواني أشياخي هدايا. إلهي فارحم والدي وإخواني أشياخي هدايا. صلاة وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا. على المصطفى خير البرايا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.